Soo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Qeydar. Dadka cusubtay subscribe saara, like saara, siina share gareeya. Maanta muuqaalkan waxaa ku saabsan yahay muuqaalka hordhaca qofka kusoo aragteen, qofkaasoo Soomaalidu la yaaban tahay. Waxaasi ma ninbaa, ma naagbaa, ma isku dhex jirbaa? Ilaa hadda Soomaalidu way isku doodaysaa. Muuqaalkeena maantana isagoo ku saabsan yahay iyo muuqaalada la yaab kale ee uu TikTokiisa soo dhigo. Muuqaalka ugu horeeyo ninkan aan kasoo qaadanayno, balila fiir, waa kan.
Hadda ay caynaysa iyo hadda ay ammaanayso, inaa ka kululaado waxaa ka horeysa in adiga ku aqaano. Who are you? Yaata horta adiga?
Kuwa naceebka la hadaaqaya dadka uma dhigo, liiskooda ma furo.
Yaa u baahan qofka inuu barto? Yaase faa'iido ku qaba inuu waxaasi arko? Qofkaan aa u moodid islaan 40 jira, islaan 50 jira aa u moodid oo xabadkii jilbaha ay marayaan, qofka u baahan inuu barto waayo? Yaase baalkii uga baahan? TikTokii baa dadka indhaha ka wasakhaysay oo waxaas aa la hor joogtaa.
Dhudhumada biyaha dusha ka saaran lama dhaansado, lamana dhadhamiyo. Dibintaydana loo yar uma baahno, laaclaac iyo ladin uma baahno, nin naftiisa muray faaka.
Ninkan raganimadii caadi bay uga guurtay. Wax raganimayo ku haray ma jiraan. Hadda keliya waxaa u bannaan inuu xijaab soo xirto, inuu keeshali soo xirto, inuu dumarka dharkooda soo xirto, kadibna uu dadka iska qariyo. Sababta ah waxaan waa lagu dambaabayaa. Waxaan qofkan xabadka intaa la egyahay. Dadka noocani markay noqdaan ama waa la yaabo dumarka agtooda waxay ka qabtaan. Jikada iyo meelaha lagama waayo. Waxaa arkaysaa ayagoo aroosyada ka boodaya, ayagoo cunto jarjaraya, ayagoo guryaha jikadooda aan laga waayin. Marka dumarka Soomaaliyeed waxay dadkan ay ku haystaan, ay ku rabaan, ilaa hadda ma fahmin. Waxaas waxaa dadka taageeraya, dadka kumantii ugu soo qoraya, waxoo dhan waa dumar.
War aaway, aaway ninku, aawa? War ninka naagta la dagaalaya aawa? War ninka naagta la dagaalayaan anugu arag ay gabadhaas muuqaalka duubaysa aragta maxay taha? Ma qofkan naasaha waaweyn baa wuxuu yahay miyaa ninka naagta la dagaalaya? Oo gabadhu la dagaalayaba isagaa ka naasa waaweyna, see loo dhihi karaa kanaa nina? Asagaaba gabarnimada uga qalmee. Har gabdhaha la isku daawanaya la iska daaya, gabdhaha Soomaalida hala kala qabto.
Waxaa qofka intaa hadduu gaaro cawro weeye jirkiisu, cawro weeye. Inuu xijaabto weeye ninkaasi, inuu dee xabadka wixii lagu xiran jiray ku xirto weeye, inuu dadka iska qariyo weeye. Waxaan waa lagu dambaabaya, dadku fasaahidinaya ciyaalkii TikToka. Waxaa TikToka keliya uu ku jooga waa labadaas naas, wax kale uu meesha ku jooga ma laha. Dee gabdhahana saas uu ag taagan yahay oo dumarkii lagama ag dhaqaajin karo. Cuntada u jarjaraya, waxyaaba la sameynaya, waxaas intaas dumar baa tahay uu isleeyahay meeshuu la jooga. Marka qofkaani raganimadii way ka dhamaatay. Marka qaybtii dumarka si fiican lagu daro, xiniyaha laga jaro keliya. Dee wax kaloo raganimo tilmaamaya kuma harin ilaa haddee.
Sharmuuto dhillo ufto iska masiibto.
Isku masiibto ura.
Naya facmaanahay naya cawa biyo lagu soo wasaada meelaha wareejiyo eedis ay kugu dhacaa saas waay eedis waxaa ku nimanka ininka waay.
Iska celi.
Waxaa qosol iyo fan inuu yahay isku qabaa, laakiin dumarkaasi meesha keliya waxay u istaajisteen oo ay ku falayaan waxa weeye inay ka xaraabaystaan oo ku qosqoslaan. Waxaan wuxuu u qabaa in isaga la jecel yahay oo cidi u baahan tahay, laakiin bombal ahaan baa lagu ciyaaraya. Xaggaasaa la istaajinaya, waxaa leeyahay wax noo sameeya, nagu qosli, nagu baalakiya. Markaasuu teer maanta xagaa ka qaylinaya, markaasuu naasaha ruxaya, markaasuu wax kasta sameynaya. Intaa wuxuu is leeyahay dumarka anaa la mid tahay, dee waxay rabaan u sameeya, haddii kale tiimka waa laga cayrinaya, meel kale oo tagtidna ma haysatid. Marka dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada afkiisa ka deganaysa waa yaabaysaa. Waxaasa hadda waxay dad baa haysto dumarka hadda meesha ku haystaan oo leeyihiin wax noo sameeyo, ku qosqoslayaan oo faniga uu yahay.
Maxaa qaaday siilka cawa biyo lagu soo wasaa meelaha wareejiyo qalaad maa shay haya, qalaad maa shay haya. Ufta uf ufta uf ufta uf uf ufta ufta kala jirin sharmuuto iska masiibto ufta laan wasaq laan biyo.
Ninka hadda wuxuu la xanaaqsan yahay oo dhiig ugu karsan yahay oo naagta u caayiyo maaha naagtaasi inay khalad samaysay ama wax khaldan inuu ku arkay, ee waa nin isagu rabay, isagoo isla rabay bay naagtaas ka dulqaata. Markaasuu leeyahay, "Maxaa waxaa u samaynaysaa? Dee waxaasaa tahay iyo waxaasaa tahay." Markaasay leedahay iyaduna, "Dee ma u baahnayd adigu? Ma kuu geeyaa? Ma u dhiganaysaa? Dee bal nin raga adigoo waxaa lagu dhaho, adiguna meeshaa la soo taagnayd, waxaasaa lagu sameeyey." Bal waxaa bini aadan maaha, waa wax doqonnimadii intay ka badatay buu baalkiya. Marka qofkan meel hala geeyo, qofkan raganimadii way ka dhamaatay, meel looga soo celiyo hala geeyo, hala soo buufiyo. Qofkan raganimadii caadi uga tagtay, wax u haray malaha. Marka hadda wuxuu marayaa inuu naag kula tartamo, dee sida la isku dabsaaro uu kula tartamo, uu leeyahay, "Anigaa kaaga fiicnaayo, maxaa adigoo iga hortagtayo? Naag xun baa tahay, maxaa igu soo yeeri weyday markii lagu bacdhabayey annaha laygu daree?"
Waa la istumay, la istumay, la istumay. Waa la istumay, waa la istumay, waa la istumay. Waa la istumay. Deeyo waxaa kacsan iyo Mino, Mino iyo Deeyo, Mino iyo Deeyo. Mino iyo Deeyo, Mino kaawa istaagay, Mino kaawa istaagay, Mino.
War ninka raganimadii intay ka guurtay wuxuu marayaa xataa nimankii guryaha iska lahay waxaas iska qabay inaysan uga baqayn inuusan wax ku sameeyo. Waa uu iska ogyihiin safe inuu yahay, wax ka imaanaya aysan jirin. Caadi bay dumarkaas isku dagdagaalayaan, waxaas isku samaynayaan, wax ka soo socda malaha, wuxuu bahalkeenaya malaha, wax daaraya malaha. Waa bini aadankaas weeye. Wixii raganimadoo dhan baa ka guurtay. Marka wuxuu marayaa hadda gabdhihii inuu la tartamo, gabdhihii buu la dagaalaya, gabdhihii wuxuu leeyahay, "Booskiina galo, ninkaaga ii bedel," waxyaabo noocaasa. Marka hadda uu tartan wuxuu kula jiraa naagihii nimankii meesha uga tageenba wuxuu ku haystaan, "Ninkaaga anaa iskale iyo anaaga baa la keenaya." Markaasuu waka hadda dumarkii iskala dagaalayaan si kii soo baxa uu ninkii u aado.
War wax i tusi, joog. War wax i tusa. Wax i tusa, kabax. Wax i tusa, war wax i tus, Faadum, wax i tus. War Faadum, dadka oo kala jibir waa, maxaa kaa khaldaaday? War waa lagu kala jibir waa khafiyey. War wallaahi waa lagu kala jibir waa wallaahi. War wax i tusi. War maxaa gabadha waa iskugu tagteen be, maxaa dhacay? Yaa.
Waa isku mid, wax ay isdheeryihiin malaha. Labadoodu waa testosteronkoodu waa low, estrogenkooda ku badan, naasuhu intaas wada leele egyihiin. Waa wax isku mid ah, wax ay isdhaamaan malaha. Waa isku tabar, waa laba naagood oo caadiya weeye waxood. Waxaa ninku iska yahay waa naag caadiyo baalkii dhar qabto oo kale. Marka waxaan wax kusoo kordhaya malaha. Waxaan labada gabdhood oo isdagaalaya hala kala qabto. Waa laba gabdhood oo isdagaalaya, wax kala maaha, hala kala qabto. Waxaan dhibaatadaana hala joojiyo. Ninkaana dee ninnimadii waa hore ka guuro. TikTok wuxuu u joogaba waxa weeye labada naas buu meesha ku joogaa. Marka ninkan ama meel dhaqan celin hala geeyo oo raganimadii dib ha lagu soo celiyo, ama dee waxaan la dagdagaalayay, waxaan TikTok uu la joogo naasaha ku ruuxayaa laga qabto. Haddii kale marka dambe waa la kufsan doonaa. Waxaan dadka la dhex ordayo, waxaan hadduu deen waayo, dee marka dambe waa la kufsanayaa. Wal muuqaalkeena maanta intaas ku eegaya. Haddaan intaa laga soo gaartay, subscribe, like, share, commentiga nala dhaafin. Muuqaalkeena maanta intaas ku eegyahay. Commentiga kasoo dhiiba bal waxaan biniaadanka wuxuu ku leegyahay.